Guddoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Sohdimaha Cabdikariin Axmed Xasan ayaa maanta qabtay shir jaraa'id oo uu kaga hadlayay doorashada golaha deegaanka ee ay qabanayaan. Guddoomiyaha oo ay garbihiisa taagan yihiin xubnaha komishanarada guddiga ayaa tilmaamay in toddobaad gudihiisa ay kusoo gudbin doonaan sida doorashooyinka ay u dhacayaan iyo meelaha ay ka dhacayaan.
Waxaan idinla wadaagi doonaa 7 beri gudahood jadwalka weyn ee doorashada oo markuu bilaabanayo diiwaangelinta ururada, diiwaangelinta codbixiyayaasha, trainingka shaqaalaha la siin doono, codbixiyayaasha awareness-tiga la samayn doono. Waxaan bilaabi doonaa inaanu aadno goobaha aan rabno inaan u astayno doorashooyinka. Qaarkood horaa loo asteeyey, kuwo kaloo cusubna waa ku dari doonaan. Dalka saa la socotaan, guddigii hore wuxuu asteeyey ilaa 300 oo goobood. Kadibnana dalka waa ogtiin meelo fara badanoo waxaa jirta ee la xoreeyey oo hadda xor ah oo laga qaban karo. Waxaan aadi doonaa meelaha cusubna, waa aadi doonaa meelihii horey loo asteeyanana waan aadi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa guddigan sharafta leh inuu diyaar u yahay in deegaanadiinna iyo guryihiinna idinkoo jooga, xoolihiinna iyo beerihiinna jooga, inaanu idiin imaanno oona sanduuqa codbixinta idin keenno. Waxaan idinka rabnaa wada shaqayn buuxda oo 100%. Waxaan samayn doonaa inaan amniga guud oo doorashada aan ka shaqayno, annagoo ka heli doona garab dowladda oo xagga amniga mas-uuliyadda ugu badan iska leh, laakiin annagu waxaan samayn doonaa amni annagu aanu mas-uul ka nahay oo qof walba oo codbixiye ahi uu si nabad ah uu ma aragtay codkiisa ku dhiibto, goob nabad ahna loo qabto. Waxaan diyaar u nahay inaanu wada hadallo la samayno oo aanu discussion kala samayno qeybaha kala duwan ee bulshada. Halkii bil oo aan joognay waxaan la kulannay bulshadii rayidka oo aan wakhti badan wada qaadanay oo aan talooyin fara badan isdhaafsannay. Waxaan la kulannay culummadii oo ayagu noo ahaa kuwii noogu horreeyo aan ka bilownay. Waxaan wada hadal la samaynay oo kulan ballaaran la galnay haween gobolka Banaadir. Waxaan la kulannay ururadii siyaasadda. Waxaan bilaabi doonaa mar dhow, jadwalka ugu horreeya wuxuu noqon doonaa diiwaangelinta ururada. Saa la socotaan, ururadu waa diiwaan gashan yihiin qaarkood. Waxay samayn doonaan diiwaangelin cusub, laakiin fii lagama rabo. Ururada cusub oo imaan doona oo raba inay isdiiwaangeliyaanna waxay bilaabi doonaan diiwaangelin cusub iyo fii cusub. Waxaan jadwalka doorashada intaana soo saarin ka hor waxaan bilaabi doonaa oon rabnaa inaan u sheegno shacbiga Soomaaliyeed inaan discussion kala samayn doono. Qaarkoodna waa kala samayna, kuwo kalena waa kala samayn doonaa, inaanu warbixin siino iyo xog ogaalnimo ah ururada siyaasadda. Albaabkan iyo buildingkan ay ujeedaan weyninka badan leh wuxuu u furan yahay dhammaan saamileyda siyaasadda. Annagu waxaan nahay guddi madax bannaan. Shaqadeennu ugu weynna waxay tahay inaanu ururada siyaasadda iyo dadka siyaasadaha daneeya oo saamileyda ah oo dhan inaan talooyinkoodii qaadanno, xeerarka iyo sharciyada noo dhigan annagoo isticmaalayno. Waxaan diyaar u nahay wax alle iyo wixii concern ka qabaan inaanu address garayno oo aan 100% kala hadalno una muujino inaan si niyad wanaan ugala shaqaynayno.
Sidoo kale guddoomiyaha ayaa ka hadlay inta yar ee guddiga dhisan yahay in howlo badan ay u qabsoomeen.
Walaalayaal, saa la socotaan, guddigan waxaa la dhisay bishii November sanadkii tegey 2024, wuxuuna guddoon doortay bishii December 2024. Halkii bil aan shaqaynaynay guddigu waxyaaba fara badan buu qabtay. Saa la socotaan, guddigan waa guddi madax bannaan, ka madax bannaan siyaasad, ka madax bannaan ururo inuu qayb ka noqdo. Shaqadana loo diraynana waa shaqo ah inaan dalkan ka qabanno doorasho hufan oo xor ah oo qof iyo cod ah. Saa la socotaan, ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto, dalkan doorasho waxaa u dambeysay sanadku markuu ahaa 1969-kii, shacbigu ay u dareeraan doorasho qof iyo cod ah. Waxaa laga joogaa 55 sano. Dadkii 1969-kii ahaa qaangaarka oo codayn lahaa ama xaq u inay codeeyaanna maanta waxay jiraan 70 jiro waaye. Dadka Soomaaliyeednana 70% iyo ka badan waa dhalinyaro. Waxaad dareemi kartaa marka la isku daro marka age-ka noocaas oo kale ah, dadka Soomaaliyeed 90% iyo ka badan ma codaynin, uma codaynin codadka ah qof iyo cod ah iyo xisbiyada iyo siyaasadda.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.